Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag galabta idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya uu gacanta ku dhigay kooxa dil ka geystay magaalada tan Muqdisho. Ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo dhoweeyey matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka digay muddo kororsi ay samaysato dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo xarumo lagu baaro cudurka COVID-19 ka hirgelinayso deegaanada maamulka Jubbaland. Booliiska caalamiga ee Interpol oo diiday inay soo xiraan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.